Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Skincare oo baby ayaa noo wadaa. Cunugaada hooyo mar walba markaa sidaan ugu dugta ama kareen mar walba u marsid, skin qurux badan ayuu ku yeelan doonaa. Hooyo, cunuga allergic dooqa Himalaya, maasha Allah, sensitive ilmaha u wanaagsan tahay, maasha Allah. Marka hooyo mar walba cunugaada u duug, kareenka ugu mari. Cunugaada hadduu guduud ama nabra kaaga soo baxo, waxaa u wanaagsan kareemkan u isticmaalo. Hooyo, guduudka ama nabra ama allergic wuu kaaga fiicnaa doonaa, insha Allah. Ilmaha allergic ayaa loo isticmaalaa. Ilmaha saddex shay oo qalad haddii mar walba ku samaysan dhibaato u keeni karto waxaa kamid ah qol qiiqaayo ama caraf inaa u isticmaashid ama dharkooda wax caraf ah ku dhaqdo. Cunuga 6 bilood hadduu ka yaryahay qalad waayo. Hooyo, ilmaha qol qiiqaayo ama qol carfoon ha iska gelin ama meel sigaar lagu cawaayin. Ilmaha waa laga ilaaliya 100% qiiq uma wanaagsana, asma ayay ka qaadi karaan. Marka hooyo, cunugaada mar walba kareen caafimaad umari Himalaya, maasha Allah, 100% ilmaha sensitive ayay u wanaagsan tahay. Cunugaada hadduu xasaasiyad kaa qabin ayuu kareem ayaa u isticmaali kartaa. Kareemka nabrii guduud oo ku aragtin, please hooyo ka dhaaf cunugaada. Ilmahaaga wuu dhibaya, jirkiisa wuu hadlaaya. Marka hadee maasha Allah si caafimaad wax caafimaad ah u marsi, cunugaada qurux ayuu ku noqon doonaa, skin dhalaalayo oo maasha Allah 100% ayuu ku noqon doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiin. Page noo follow garee, muuqaalkada like noo.